Diidan maxay diidan yihiin? Aad baan runtii u akhriyayoo waxaan garan waayey gobol ama deegaan Soomaaliyeed oo uu lid ku yahay dastuurku ama wax dantooda ah aanu sheegahayn. Waxaa kaloon garan waayey reer Soomaaliyeed oo uu dastuurkan la dhammaystirayaa lid ku yahay ama afartii cutub ee hore ay lid ku yahayn oo ay diidan yihiin. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Frederick Lugard oo Nigeria dalkaa la yidhaa xukumi jiray oo mustacmaradii Ingiriiska ahaa, ayaa qofka Afrikaanka ah buu sifeeyey, oo innaga kan Soomaalida ahina aynu qayb ka nahay. Waxa uu ku sheegay: haa, waa dad firfircoon, waa dad geesiyiina, waa dad dhiiran, waa dad ciyaaraha iyo heesaha iyo suugaanaha kala duwan jecel oo maaragtay ku tartama. Ha ahaatee Afrikaanku waxay ka siman yihiin waa maalin ujoog. Maalintaa waxa taagan ayaa mustaqbalkooda iyo ummad ahaan sida ay u jirayaan ay ku qiimeeyaan. Tusaale nool ayaan anigu ka hayaayoo Somaliland dastuurka markii la meel marinayey, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii Somalilandna ahaa, run ahaantiina aniga qiimeyntayda political philosopher ahaa dhinaca siyaasadda iyo rogrogiddeedaba, ayaa wuxuu yidhi: dadkan maxaa isku hayn kara? Dastuur u samee. Dastuur baa nin loo yara oo Suudaanihiisa, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee hore Suudaan oo sharciyaqaanna ahaa buu soo kiraystay. Wuu ka shaqeeyey. Culimmadii iyo dadkii kala duwanaayee aqoon-yahankaana wuxuu waxaa ku biirin kartaan ku biiriya. Dadkii mucaaridka ahaa ee ka soo horjeeday oo siyaasiyiinta ahaa way diideen dastuurkii. Wuxuunbay u diideen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa shaar leeg tolanaya oo isleekaysiinaya. Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002-dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Ya tibi kale, waayo qof yidhi dastuurkan waxbaa ka sii ahay ma jirin. Waayo shalay maxaad ku diidanay? Waad iga shalay diidanaaye, bal deegaankaaga miyuu wax ka sheegay? Reerkaaga miyuu durayay? Adiga duulaan miyuu kuga ahaa? Marka ayaanay inaga ahaanin tii Frederick Lugard uu Afrikaanka ku sifeeyey ama aniguba aan goobjoog uga soo ahaa ee dhaxalkaa uu ka tegey nidaam dadkii uun isku hayn karaa, cid kalena calfatay. Imikadan dastuurka qudhiisa haddaynu dhammaystirno, ciddii calfan doonta Ilaahay baa og.